رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم.
الرحمن الستار، ملك الملك الغفار، الوهاب المنان المتعال.
الوهاب الكريم أولياء من عطائه ونفحهم نفحة من آلائه، قربهم إليه بمحبته وحفظهم من طوارق الأغيار برعايته. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. يا الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أحبتي في الله، waxaan rabaa insha aato xalqore oo meeshii iyada ahayd ka sii wado, xalqadaas iyada ah oo ku saabsanayd fii macna alwaliy, fii macna weliga macnihiisa. Ilaahay wuxuu ka yidhi iyo rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka yidhi ayaanu soo qaadanaynaa. Sida hadda aad arkayseen, waxaynu ku furfurannay aayaddan Qur'aanka ah oo odhanaysa: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira." Aayaddu waxay noo sheegaysaa, Ilaahay uu leeyahay: "Alaa hooya, ina awliyaa Allah, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, khawf dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugna dushooda ma ahaanin, mana murgahayaan." Waa la sifeeye, waxaa la yidhi: "Aladiina," kuwii weeye, "aamanuu," Ilaahay iyo nebiga rumeeyeen, oo wa kaanuu ahaadeen, yattaquun. Waa shardi inuu qofku mu'min yahay, Ilaahayna uu ka baqo. Waa calaamaadka qofka weligaa lagu garan karayo. Ilaahay marka qoladaa iyaga ah wuu u bishaareeyey oo wuxuu yidhi: "Lahumulbushraa," bishaaro ayaa u sugnaatay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wa fil aakhirati, aakhiraba bishaaro ayaa u sugnaatay. Markii la yidhi bishaarada, yacni khawf dushooda ma ahaani, maba cabsan hayaan, murug iyo waxay ka tageen iyo adduunye iyo midna ma murgahayaan markii la yidhi, ayaa waxaa la yidhi waa loo bishaareeyey kuwa iyaga ah, adduunya aakharaba waa loo bishaareeyey. Marka dadka iyaga ah waa kuwee? Waxaynu ka taaban karno ayaynu ka taabanaynaa. Wiiggii hadda noo dambeeyey, wiiggii ka horreeyey, waxaynu ka hadalnay waxoogay ka dhacday dadkii macnaha intii dharabta ku hadashay. Haddii aynu marka ka gaadhno, waxaynu ku xijisiinaynaa xawayaanka wixii ma garanaysaa ay toos bani aadamka oola hadlay. Hadda marka hore waxaynu ka hadalnay dad iyaga oo markaa dhashay hadlay, oo markaa uun dhashay hadlay yaynu ka hadalnay, oo dhowr nooc ah. Haddana waxaan ka hadlaynaa xawayaankii la dhaqan hayay, lo'dii, geelii oo dadkii la hadlahaya, siday ku dhacday iyo sida dadkay la hadleen, waraabihii oo dadkii la hadlahaya. Haddii aynu ka gaadhno kelimadan, marka hore fii macnal weli baanu ka hadlaynaa, markaa kadib baan ku xijisiinaynaa. Maxaa yeelay Ramadaankii in badan baa laga soo hadlay, axkaamtiisii waa laga soo hadlay, zakaatulfitrigi waa laga soo hadlay. Waxa dhiman oo keliya waxa un jeclahay inay ciiddii oon laysku baraarujiyo ay tahay. Marka taasina insha Allahu tacaala waa laga hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka xadiidka aynu ku bilaabanayno fi Saxiixi Albukhaari, xadiis uu Saxiix Albukhaari ku sugnaaday, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala qaal: man caadaa lii waliyan faqad bilxarb, Wamaa taqarraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasharahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, wain sa'alanii la uctiyannahu. Lafdigiisa waxaan u aqrinhayaa lafdiga laftiisa aad maqasho. Bukhaari buu ku sugan yahay, Hureyra ayaana warinhaya. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra, Allah ka raalli ahaadee, qaala alxabiib, xabiibka Alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ina lilaahi, ina Allah qaal wuxuu yidhi, man caadaa, ninkii la collaytama, lii weliyan, weli aniga aan leeyahay ninkii la collaytama ama la dagaalama, qad ayuu Ilaahay leeyahay subxaana watacaala xadiisulqudsigan. Oo ma garanaysaa ninkii weli Ilaahay oo Ilaahay taqigiisa oo Ilaahay ka baqa oo ma garanaysaa mu'minka ah qofkii dhiba oo la collaytama, qofkaas isaga ah waxaan ogeysiinhayaa buu Ilaahay leeyahay xarbi, dagaal oo minallaahi ka ahaaday. Ma Ilaahay kula dagaalamaad ka kici kartaa? Marka inaad la dagaalanto ama aad dhibto ama aad la collaytanto qof muslim ah oo walaalkaaga ah oo ma garanaysaa Ilaahay, ma garanaysaa laga yaabo inuu muqarrabiintiisa ka mid yahay, markaasi adigana xag minallahi baa lagaala dagaalami. Haddii xag minallahi lagaala dagaalamana, haddee cid ku badbaadinaysa ma ay jirto. Marka wuxuu leeyahay, wamaa taqarraba ilaya cabdii bishay, wamaa taqarraba ilaya, macnaha iguma soo dhowaa xaggayga aftarad calayh, macnaha waxaan ka jeclahay iguma soo dhowaado. Yani wamaa taqarraba, iguma soo dhowaado, ilaya cabdii bishayin, wamaa taqarraba ilaya cabdii, wamaa taqarraba, iguma soo dhawaado, ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtu, waxaan ku farad yeelay wax looga kalgacayl badan yaho addoonkaygu igu soo dhowaado isaga, macnaha faraa'idshii, macnaha sida soonkii iyo salaadii iyo wixii lagu farad yeelay wax looga kalgacayl badan yaho addoonkaygu igu soo dhowaado ma jiro. Wamaa yazaalu, kamana zuulo, cabdii, addoonkayga, yataqarrabu, inuu igu soo dhowaanhayo, ilaya, aniga xaggayga, binnawaafili, sunnooyinka, xataa inta ka ahoo uxibahu, aan ka jeclaado, ilaa oon addoonkayga ka jeclaado. Ma garanaysaa, kama uzuulayo inuu sunno iyo cibaado iyo cibaado ziyaada ay igu soo dhowaanhayo markaa ilaa oon ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado addoonkayga, kuntu, waxaan u noqon hayaa, hee, addoonkii markaan jeclaado, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u noqonayaa samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, kan uu wax ku maqlahayo, wa basarahu baan u noqon hayaa. Macnaha waxaa laga yaabaaba isagoo halkan jooga inuu ka maqlo dadka, ma garanaysaa, ay Soomaaliya ka dhex hadlaya inuu ku maqlo, inuu maqlo. Dee maqalkiisaan u noqonayaa, soo lama odhanin? Waxaa laga yaabaa adduunka meesha u dambaysay dadka ku sheekaysan haya ama hadal haya ama ma garanaysaa si kaleba u sheekaysanhaya inuu Ilaahay maqashiiyo yaa laga yaabaa. Haddee maqalkan lagu leeyahay, ma garanaysaa, waxaan u noqon hayaa maqalkiisii baan u noqonayaa, saasay ku saabsan tahay. Basarahu, araggiisaan u noqonayaa buu Ilaahay leeyahay. Hadde basarka macnaha araggii uu wax ku arki lahaa, alladii yubsiru bihi, araggii uu wax ku arki lahaa ayaan u noqonayaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Oo aragga haddii, ma garanaysaa, Ilaahay arag uu ku noqdo, bal ka war hadde meel Ilaahay ogyahay haddaad wax ka aragto oo dee aan dhulkan aanan hayn oo waddamo kala ah, haddii uu qof kuu sheegto sidaasaan waxaasaan arkaya uu ku yidhaahdo, haddee sidan baa bishaaradan baa jirtaaye ha la yaabin, aragtida Ilaahay baa bixiya. Marka haddee TV-ganba waad rumaysataa, waxaad dhahdaa TV-ga waxaasuu sheegay, TV-gan waxaas ka arkay, ninka New York ka soo hadlaya ama Washington ama BBC ka soo hadlaya TV, waxaasba adiga waad rumaysan tahay. Laakiin addoonka Ilaahay haddii laakiin adiga uu Ilaahay uu ku xidhnaado, waxa uu noqon hayaa Ilaahay, ma garanaysaa, maqalkiisa iyo araggiisa ayuu u noqon hayaa uu wax ku arki lahaa. Wayadahu, gacantiisu u noqon hayaa, allatii, gacantoo, yabtishu bihaa, uu wax ku qabsan hayo. Oo haddee addoonkan Ilaahay uu doortay ee ma garanaysaa weliga Ilaahay ah ee Ilaahay uu jeclaaday.
Haddii gacantiisii buu Ilaahay u noqonay lu yidhahdo, ka he awood tasarruf dheeraada Ilaahay siin hayaa, tasarruf dheeraada ayaa Ilaahay siin hayaa. Marka wuxuu wax badan oo ma garanaysaa adigoo miskiin aadan qaban karaynin buu isagu ku tasarufayaa gacantiisa, qalbigiisa wuu arkahayaa. Wa rijlahu, lugtiisaan u noqonayaa, allatii yamshi bihaa, lugta uu ku socon hayo ayaan u noqonayaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lugtii uu lugihii uu ku socon lahaa ayaan u noqonayaa. Hadda bal ka waran haddee maanta inta halkan adoo joogtid aad qofka isagaa Ilaahay lugi uu u noqday oo ma garanaysaa lugihiisa loo macnaha awood loo siin karayo inuu ma garanaysaa xaj kaba aadi karayaba, adigoo isagoo halkan jooga uun soona lama noqon karayo, awooddaa Ilaahay wuu siin karayaa sooma? Dee Ilaahay baaba u noqdayba qofkaas isagaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain sa'alanii, addoonkaasi hadduu wax i weydiisto, la uctiyannahu, waan siiya, siiya oo siiya, yacni waan siin weeye. La uctiyannahu, siiya oo siiya, yacni hadduu wax i weydiisto, wuxuu i weydiistay waan siini oo waan siini buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa addoon Ilaahay ma garanaysaa uu jeclaaday. Walain istacaadanii, hadduu i magan galo oo ma garanaysaa i magangeliye i weydiisto oo aniga isoo magan galo oo wuxuu ka cabsaday aniga iga magan galo, Ilaahay baa gaashaan u noqonaya. Wuxuu leeyahay: la uciidannahu, waa magangeliyaa oo magangeliyaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri hadda dadka bimacna alweli, weliga macnihiisa kaas weeye, tasarrufka Ilaahay uu siinayo oo ducadiisa mustajaabada ay tahay oo ma garanaysaa waxa layaal wuxuu Ilaahay ka magangala laga magangelinhayo, qofku ma garanaysaa u duceeyo ducadiisa loo aqbalahayo, qofkii ma garanaysaa meelo dheer Ilaahay uu wax uu ka tusinhayo qofkan isaga weliga Ilaahay kaas weeye. Xadiiskaas Saxiixulbukhaariga ayaa ma garanaysaa macno weli sheegahaya. Haddaynu hore u sii soconno, wa fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan can Cumara radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina min cibaadi illahi la unaasan ma hum bianbiyaa walaa shuhadaa yaqbituhum alanbiyaa والشهداء يوم القيامة بمكانه من الله تعالى. قالوا: يا رسول الله، تخبرنا من هم؟ قال: هم قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم ولا أموال يتعاطونها، فوالله إن وجوههم النور وإنهم لعلى نور وإنهم لعلى نور وإنهم لعلى نور، لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس. وقرأ هذه الآية: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Xadiiskan uu warinhayo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, xabiibku wuxuu yidhi: inna min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a, la unaasan, dad baa ka mid a, maa hum biambiyaa, aanan ahayn nebiyaal. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a kuwa nebiyaal aanan ahayn, walaa shuhadaa, kuwa shahiiday oo jihaad ku shahiiday aanan ahayn. Kuwa iyaga oo yaqbituhumul ambiyaa, ambiyada ayaaba ma garanaysaa ay kamanaysa oo darajadooda macnaha ambiyada ayaa kamanaysa, iyo wa shuhadaa, dadkii shuhadada ku dhintay ayaa yoomalqiyaama, intii maalinta yoomalqiyaama markii la gaaro, bimakaanihim, makaanadooda iyo meesha sharafta ay joogaan iyo darajadooda meesha ay joogto, ambiyadii Ilaahay qayb ka mid ah iyo shuhadadii ayaaba kamanhayaba, odhanhayaba: Allah, wa nimankan darajadooda weyna, war maxay yihiin? Dadkaa iyaga ah oo ma garanaysaa ambiyadu ay kamanayso iyo shuhadadu maalinta yoomalqiyaamo makaanadooda daraaddeed, macnaha darajadooda siday u weyn tahay iyo wanaaggooda minallaahi, Ilaahay xaggiisa makaanada ay ku leeyihiin ayaa macnaha ambiyada iyo ma garanaysaa shuhadaduba ay kamanayaan. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahu, tukhbirunaa man hum? Rasuulka Ilaahayow, ma nooga warramaysaa kuwaasi kuwa ay yihiin, ay ambiyadaba ma garanaysaa ay la yaabayaan camalkooda fiicnaantiisa iyo shuhadadii kuwaas? Yaa Rasuulallah, noo warran waay, nooga warran. Qaala xabiibku markaa wuxuu yidhi: hum, dadkaasi waa kuwe? Hum, dadkaasi waa qowmun, qolo weeye, taxaabbuu biruuxillaah, dadkii macnaha dar Ilaahay iyo ruuxda Ilaahay isjeclaaday weeye. Taxaabu Calaa gayri arxaami baynihim, yacni way isjeclaadeen kuwaasi iyaga oo qaraabanimo ayna ka dhaxaynin, rixim uuna ka dhaxaynin, ayay dar Ilaahay isku jeclaadeen. Dar Ilaahay ayay isku jeclaadeen. Kuwaa iyaga oo dar Ilaahay isku jeclaaday, oon qabiil isku jeclaanin, qaraabanimo isku jeclaanin, walaa amwaalin yatacaatuunahaa, macna xoolo ay isa siiyeen. Ilaan qofka markuu xoolo qofkan uu siiyo ama lacag siiyo wuu jeclaane, xoolo aana isku jeclaanin, kuwa iyagaa weeye ayuu yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa dar Ilaahay isku jeclaaday, qaraabanimo aan isku jeclaanin, xoolo ay isa siiyaan aan isku jeclaanin, kuwaa weeyuu yidhi. Markaasuu haddana Rasuulku sii sifeeyeyoo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, inna wujuuhahum la nuur, kuwaa iyaga ah wejiyaalkooda nuur ayaa saaran, wejiyaashooda nuur bay leeyihiin. Wa innahum la calaa nuur, nuur dushiis bayna ku sugan yihiin. Laa yakhaafuuna, mana baqayaan kuwaasi, idaa khaafa annaasu, dadka markay baqaan ma baqahayaan. Walaa yaxzanuuna, mana murgahayaan, idaa xazina annaasu, dadka markay murgahayaan ee maalinta yowmalqiyaama qorraxda halkan la keenhayo, kuwaas iyaga ma murgahayaan. Wa qara'a, wuxuu akhriyay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam alaaya: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaas ayuu akhriyay. Wuxuu yidhi daa macnaha awliyada Ilahay macnaheedu waxaa weeye awliyada Ilaahay khawf dushooda ma ahaanin, cabsi dushooda ma ahaanin, murug dushooda ma ahaanin ayuu yidhi markaa iyadaa xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaynu ka qaadanaynaa xadiidka? Haddii Ilaahay aad ka baqdo oo ma garanaysaa dee Ilaahay aad ma garanaysaa toos ugu xidhnaato, addoommaha Ilaahay muslimiinta ahana dar Ilaahay aad u jeclaato, addoommaha Ilaahay ma garanaysaa dar Ilaahay aad wax u siiso, dar Ilaahay aad isku xidhiirisiin, qabiil iyo waxsiin inana isku jeclaanin, derajada ambiyada ay kamanayso iyo ma garanaysaa ay shuhadadu ay kamanhayaan in lagu geynhayo oo nuur aad dushiisa tahay, nuur wejigaaga uu saarnaanhayo, qalbigaaga sidaa iyada hadduu u furnaado, derajada iyada ah oo ma garanaysaa ambiyadu ay kamanhayaan ayaad ku sugnaanaysaa. Khawf iyo cabsi iyo murugo iyo maalinta yoomalqiyaama murugada jirtana wax aad ka baqayso ma ay jirto. Marka xadiidka kale oo aynu soo qaadanayna waxaa weeye xadiis Ibnu Cabbaas uu warinhayo radia Allaahu canhuma. Wuxuu leeyahay saddex ruuxii macnaha laga helo wuxuu mutaysanhayaa wilaayada Ilaahay inuu helo. Maxay tahay? Dulqaad. Dulqaad uu u dulqaadanhayo qofka ma garanaysaayey jaahilka ah oo ma garanaysaayey naftiisa ku xadgudbahaya, isaga ku xadgudbahaya uu u dulqaadanhayo, iyo xalaal macnaha xalaal quudasho oo dhab ah oo ma garanaysaa uu iskaga ilaalinhayo, iskaga celinhayo macsiyada Ilaahay iyo xumaatada, iyo dabeecad wanaagsan oo ma garanaysaa dadka uu kula dhaqmahayo. Saddexdaa ruuxii laga helo isagana ma garanaysaa walaayada Ilaahay baaba la siinhayaaba. Marka taasina macnaha waxaa weeye qofka inuu dulqaad uu sameeyo, waxyaabo badan hadduu la kulmo inuu dulqaad uu sameeyo, oo dadka macnaha juhalada ama dadka ma garanaysaa ma kasta ay ku xadgudbaan dulqaad hadduu sameeyo, xalaashana uu quuto oo macsiyada Ilaahay uu ka dhowrsado, dadkana dabeecad wanaagsan uu kula dhaqmo, qofkaas isaga ah walaayada Ilaahay macnaha ayaa la siinhayaa weeye. Walaaya ayaa la siinhayaa oo xag minallaahi ka ahaatay. Xadiiska kale oon ku xujisiinayna waxaa weeye Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam annahu samica annabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Saxaabiga macnaha Camar binu Jamuux wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu maqlay Rasuulka Alle oo leh: laa yajidu alcabdu, yacni addoonku ma helayo iimaan cad ama iimaan kaamil ah, xataa yuxiba lillaah, ilaa oo dar Ilaahay uu wax u jeclaado tacaala, wa yubqid lillaah, dar Ilaahayna uu u xanaaqo, oo macnaha maxaarimta Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay xarimay markii la macnaha la hadleeyo oo dad macnaha xumaato ku jiro uu arko ayuu dar Ilaahay u xanaaqi, dar Ilaahay buu ruuxan u jeclaan. Faidaa axabba lillaah, markuu dar Ilaahay qofkaasi uu dadka u jeclaado oo khalqiga Ilaahay dar Ilaahay uu u jeclaado muslimiinta, wa abqada lilaahi, Ilaahay dartiisna uu u cadhoodo.
Tabaaraka wa tacaala, faqad istaxaqa alwalaa'a min Allah. Qofkaas isaga ah Ilaahay welihiisa ayuu mutaysanhayaa, oo qof ma garanaysaaye Ilaahay u dhow ayaa noqon hayaa weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye, markaad adiga aad macnaha waxa dar Ilaahay u jeclaato, dee Ilaahay baad u dhowaatay weeye. Dar Ilaahay markaad wax u nacdo, Nebiga Alle calayhi salaatu wasalaam wax isaga macnaha lagu dhibay oo macnaha lagu xumeeye oo isaga ahaan lagu la yeelay weligiis muuna u aaragoosanin. Marka markii laakiin Ilaahay, ma garanaysaay, wuxuu xarrimay la dhex galo oo, ma garanaysaay, Ilaahay macnaha maxaarimtiisa macnaha la dhex galo, marka iyadaa wuu xanaaqi jiray, dar Ilaahay buu xanaaqi jiray. Laakiin isaga wax la yeelay muusan u aargoosan jirin, manuuna u xanaaqi jirin. Dar Ilaahay inuu Nabiga wax u jeclaan jiray weeye. Marka tii iyada ahayd qofkii laga helo, qofkaas isagana waa weli Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay xadiis kale oo, ma garanaysaay, Ibnu Abi Dunya uu warinayo, wuxuu leeyahay: qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: inna awliyaa'ii, awliyadayda, min cibaadii, addoommadayda ka mida, iyo wa axibbaa'ii min khalqii, oo macnaha khalqiga ka mida, aladiina kuwii yadkuruuna bidikrii, aladiina kuwii way yadkuruuna xusayeen, bidikrii, aniga dikrigayga, wa adkuru bidikrihim, wa adkuru aanan xusahaya, bidikrihim, iyaga xusidooda. Yacni kuwaasi oo macnaha Ilaahay awliyadiisa ka mid ah oo addoommahayga ka mid ah, wuxuu leeyahay Ilaahay, axibadaydana ka mid ah, aniga kuwa i jecela oo khalqigayga ka mid weeye, khalqigayga ka mid ah, kuwaasi iyaga ah waxaa weeye kuwii Ilaahay xusayeen weeye, oo aniga i xusahayey, xusidayda aniga xusahayey, oo ma garanaysaa markii dee Ilaahay xusaan oo Ilaahay ay xusaan, marka iyaga dadkana Ilaahay xasuusin haye weeye. Marka dadka iyaga ah waa dadka, ma garanaysaa, Ilaahay uu doortay oo uu leeyahay: hum aladiina yadkuru Allah cinda ru'yatihim. Kuwa iyaga awliyadu waxaa weeye waa kuwii, ma garanaysaay, Ilaahay xusa, yudkaru la xusahaya Allah, Ilaahay la xusaya, cinda ru'yati, marka la arko ayaad Ilaahay xasuusanaysaaba. Yacni qofkan Ilaahay cabsidiisa ay ka muuqato oo Ilaahay wanaag, ma garanaysaay, ugu talagalay inuu samaynhayo mar kasta, adi aragtidiisaaba Ilaahay ku xasuusinaysa weeye. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye dadkaasi cabsi Ilaahay bay meeshaasi ku gaadheen iyo xuski Ilaahay oo mar kastaba Ilaahay ay xusahayaan oo macsiyadana ay ka joogahayaan. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi ku leeyahay: innamaa ataqabbalu salaah, salaadda waxaan ka aqbalayaa, miman duul baan ka aqbalayaa, tawaadaca licadamatii, yacni aniga cadamadayda u tawaaducay, weynankayga aniga ii tawaaducay oo magaranaysa aniga isku keen bihaanbihiyey, kaa isaga ahaan ka aqbalayaa salaadiisa ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walam yatacaadam calaa khalqii, khalqigayga qofkaan isku dullaynin, aniguna isku kay dulleeya, kaas isaga ah ayaan, ma garanaysaa, camalkiisa aqbalayaa. Wa kafa nafsahu can ishahawaati, kana reeba naftiisa shahawaadka iyo xumaatada ka reeba, ibtiqaa'a maradaati, isaga oo, ma garanaysaa, raadinhaya ridahayga raadinhaya, oo faqataca nahaaruhu fii dikri, maalintiisoo dhanba u jaray oo u gooyey aniga xusidayda, addoonkaas isaga ah ayaa, ma garanaysaa, aniga camalkiisa aan aqbalaya iyo salaadiisa. Walam yabit, aanan macnaha baryin, musiran, isaga oo daa'imaya, calaa khati'atin, dembi ama khati'a, gafafka uuna laazimayninoo uu, ma garanaysaa, marka uu dembi iyo khata uu ka dhaco Ilaahay markiiba u noqdo uu cararahayo oon daa'imaynin dembigaas. Qofka aan camalkiisa aqbali waxaa weeye kii waxaa weeye yutcimu ljaa'ic, qofka gaajaysan qofkii quudin hayey ayaa macnaha camalkiisa iyo salaadiisa aan aqbalaya. Wayaksu lcaari, qofka macnaha dhar la'aanta, qofka macnaha dhar macnaha huwiya ama dhar siiya oo arad bixiya, qofka isaga ah wey qofkaan camalkiisa aqbalaya ayuu Ilaahay leeyahay. Wayarxamu daciif, qofka daciifka ah qofka u naxariista, kaas weeye kaan camalkiisa aqbalaya weeye. Waya'wi alqariib, qofka qariibka ahoo masaafurka ahoo meeshan qariib ku ah soo dumo oo, ma garanaysaa, soo dhoweeya, qofka isaga weeye qofka camalkiisa aqbalayo. Fadaaka alladii yudii'u, kaasi sifada uu leeyahay waxaa weeye kii wejigiisa uu ifi doono, uu ifahayo weeye, wajhahu kamaa yudii'u nuuru shamsi, sida macnaha qorraxda ay u iftiinto oo u nuurto, sidaasoo kale ayuu wejigiisu kaasi u ifayaa, u nuurahayaa weeye.
Yadcuunii, wuu ii yeedhi oo wuu i baryi, fa ulabbi, markaasaan ajiibi. Wayas'alunii, waxbuu ii weydiisani addoonkaas, fa ucdii, markaasaan siinhayaa. Wayuqsimu calaya, wuu dhaaranhayaa oo anigu igu dhaaranhayaa waxaasi waxaas inay dhacahayaan ama waxaasi waxaas inay sidan noqonayaan ayuu ku dhaaranayaa. Fa ubiru, markaasaan magaranaysa u baarinimo samayni. Qasamahu, dhaartiisa ayaan u yeelayaa, wuxuu ku dhaartayba waa loo samaynhayaa weeye. Ileen waa garanaysa, waa qof Ilaahay weligiise. Ajcalu lahaa fi ljahala cilman, jaahilnimada lafteedana waxaan ugu bedelayaa, aan u yeelayaa cilmi. Wa fi dulma, macnaha mugdigana waxaan oga dhigayaa nuuran baan oga dhigayaa. Marka sidaa daraaddeed awood Ilaahay rabbaani xaggiisa ah ayaa la siinhayaa. Wa astaxfadhu, waxaan ku xifdinhayaa addoonkaas malaa'ikatii, malaa'igtayda. Malaa'igta Ilaahay baa ilaalinaysa weeye, oo macnaha yaa ilaalinaysa weeye addoonkaasi. Marka qofkaas sifooyinkaasi badan laga helay waa qofka macnaha uu leeyahay Ilaahay ataqabbalu assalaah miman tawaadaca. Qofka macnaha waa qofka macnaha salaadiisa iyo ducadiisa iyo camalkiisa aan uu Ilaahay aqbalhayo, qofka isaga ah weeye oo ma garanaysaay sifooyinkaa faraha badan hadda aynu ku sheegnay. Marka haddii aad dadaasho oo sifooyinkaa aad yeelato, haddee Ilaahay agtiisa ma garanaysaa waxaad noqonaysaa Ilaahay addoonkiisii oo ma garanaysaa markuu wax weydiisa la siin, markuu Ilaahay wax ka magan galana ma garanaysaa la nabadgelinhayo ayaad noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxa la rabo in lagu dadaalo waa cabsida Ilaahay iyo ma garanaysaa wuxuu Ilaahay ku amray ood samayso, wixii xumaan ahood ka fogaato. Sidaa iyada ah ayaa darajada lagu gaari. Masaakiintood xidhiidhiso, qariibka ood ma garanaysaa soo dhowayso, ma garanaysaa dar Ilaahay oo wax u jeclaato, dar Ilaahay ood ma garanaysaa u cadhooto, sidaa iyada ah weeye. Dar Ilaahay aad wax u barato, dar Ilaahay aad wax u fidayso, aad u barto, sidaa iyada ahaa lagaa rabaa weeye. Marka waxaynu marka u gudbaynaa, haddii Alla yidhaahdo, waxaynu u gudbaynaa maalintii hore macnaha xadiiskii aynu isagoo haafa aynu ka tagnay ayaynu u gudbaynaa, oo ma garanaysaay ninkii ma garanaysaa dar intuu ninka daynta ka qaatay aanu iyadoo haafa aanu ka tagnay qisadaasi yaynu kaamil yeelaynaa. Marka rawa alimaamu Axmed wannisaa'i walbukhaari, yacni Imaamu Axmed iyo Nisaa'i iyo Bukhaari waxay warinhayaan min dariiqi Cabdiraxmaan binu Hurmaz can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Rasuulka Allahna macnaha waxaa ka warinaya Abu Hurayra, wuxuu leeyahay rasuulka Alle annahu dakara rajulan, nin ayuu ka sheekeeyey nebiga Alle sala Allahu alayhi wasalam oo uu sheegay oo min bani Israa'iila, nin reer Bani Israa'iila, ninkaas isaga aha oo ma garanaysaa reer Bani Israa'iil ka mid ah, bacda Bani Israa'iila, ma garanaysaa reer Bani Israa'iil barhkood macnaha ka mid ah, oo macnaha qof kale oo reer Bani Israa'iil ka mid ah ayuu wuxuu weydiistay an yaslifahu, inuu ma garanaysaa deymiyo ama uu u hormariyo 1000 dinaarin, 1000 diinaar inuu deymiyo ayuu weydiistay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, waan ku deyminhayaa, i'tini, iila imow, bishuhadaa'i, makhraatiyaal iila imow, ushhiduhum, yacni makhraatiyaal aan makhraati gashado iila imow buu yidhi. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi ninkii daynta rabay kunka bir, kunka diinaar, kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa makhraati iigu filan ayuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi marka ninkii isaga ahaayoo lacagta haystay oo laga daysan rabay, fa'tinii, ila imow, bilkafiil, waa yahay wax ku kafaalo qaada ee macnaha damiin kaa noqda ii keen. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa damaanad qaad ama damiin iigu filan ayuu yidhi. War haddayba sidaa ay tahay, wuxuu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi. Fadafacahaa ilayhi ilaa ajalin musamman, dayntii oo 1000-ka diinaar ahayd ayuu siiyeyoo macnaha ilaa ajalin musamman, wakhti baana lagu ballamay. Fakharaja fi lbaxri, ninkii wuu safray oo badda ayuu galay, baddu ku safray. Faqadaa xaajatahu, dantiisii buu soo gutay, wakhtigii lagu ballamayna hadde waa jiraa. Uma iltamasa markaban, wuxuu raaraadsaday ninkii inuu bal markab uu soo raaco uu helo, yarkabuha, uu soo koro, kaasoo yaqdumu si uu ugu soo galo calayhi liajali aladii ajalahu, ballantii ma garanaysaa iyo wakhtigii isaga ahaayee daynta uu ku bixin lahaa si uu ugu yimaado ayuu ma garanaysaa markab raadsaday, oo wuxuu is yidhi wakhtigii waa soo dhowe, ninkii dayntiisa aad u geysida bal markab aad ku tagto meeshii raadso. Falam yajid, muusan helin, markaban, markab ma uusan helin.
Fa akhada, markaa ninka wuxuu soo qaatay baa la yidhi, khashabatan, geed buu soo qaatay. Fanaqarahaa, markaasuu geedkii yuu duleeliyey. Fa adkhala fiiha alfa dinaarin wa saxiifatin, warqad iyo kunkii dinaar ayuu dhex geliyey, minhu ilaa saaxibihi. Markaasaa, ma garanaysaa, warqad ka timid isaga xaggiisa iyo kunkii diinaar ayuu soo dhexgeliyey si uu saaxiibkiis ugu diro. Uma rajaxa mawdicahaa, uma ata, meeshii buu xidhay, duleelkii uu duleeliyey ayuu markaa warqaddii iyo lacagtii markuu geliyey ayuu markaasi awday. Markuu xidhay ka dambe ayuu markaa uma ataa, wuxuu la yimid bihaa ila albaxri, baddii buu markaasi ayuu yimid oo isagoo geedkii wada ayuu baddii yimid. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, innaka adiga ayaa taclamu og, annii anigu kuntu inaan ahaa tasallaftu mid macnaha ka daynsaday fulaana, ninka hebel la yidhaahdo inaan ka daynsaday, alfa diinaarin, 1000 diinaar inaan ka daynsaday, Ilaahayow adiga ayaa og. Oo fasa'alanii, uu i weydiistay, kafiilan, ma garanaysaa, damiin. Oo faqultu, aan idhi: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa iigu filan damiin aan idhi. Oo faradiya bika, uu kugu raali noqday. Oo wasa'alanii, uu i weydiistay, shahiidan. Oo faqultu, aan idhi: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa macnaha makhraati iigu filan. Oo faradiya bika, Ilaah uu kugu raali noqday. Wa annii anigu jahadtu, waan dadaalay, an ajida, inaan helo markaban, inaan helo markab waan ku dadaalay, abcathu ilayhi, aan ma garanaysaa ninkaan xoolihiisa ugu diro, alladii lahu, xoolihii isagu uu lahaa. Falam aqdir, ma aanan awoodin buu yidhi. Wa innii aniguna hadda wakhtigan la joogo astawdicukahaa, Ilaahayow, astawdicukahaa, Ilaahu adiga ayaan kugu macnaha ammaanaysanhayaa xoolahan, ilaan adiga marka horeba isla ogeyne, xoolahan adiga ayaan kugu macnaha kugu ammaanaysanhayaa. Faramaa, ninkii wuu tuuray, bihaa, geedkii ayuu tuuray, filbaxri, baddi ayuu ku tuuray, xataa inta ka ahoo walajat fiihi thumma insarafa. Markii baddii bay markii ay dee mawjadii baa qaaday markuu ku tuuray geedkii, isagana wuu iska noqday. Wa huwa fii daalika, sidii iyada ahayd isagoo ku sugan oo yaltamisu, raaraadinhaya, markaban, isagoo macnaha raaraadinhaya doon ama markab uu raaco, yakhruju ilaa baladihi, magaaladiisi uu ku aado. Marka wakhtigii la gaaray, fakharaja, waxaa soo baxay, alrajulu, ninkii, alladii rajulka ninka oo kaana ahaa aslafahu, mid macnaha dayntan ninkii marka hore bixiyey ayaa markaasi soo baxay, yanduru, isagoo eeg eegahaya, lacalla markaban, inuu helo markab oo qad jaa'a, la yimid, bimaalihi, markab oo dee xoolihiisi ku yimid, ila waqtigii baa la gaaray markab yimaada oo ninkiina uu la socdo, xoolihiina uu wado dayntii, ayuu macnaha isagoo eeg eegahaya ayuu badda iska soo aaday ninkii. Marka uu sugay oo sugay oo waxba uu waayey markab soo dega, ayaa markaasi wuxuu arkay fa idaa bilkhashabati, geedkii isaga ahaa ee allatii fiiha almaal, geedkii xoolaha uu ku soo riday ninkii ayuu markaasi arkay oo badda soo haraacinhayso. Fa akhadahaa, geedkii ayuu qaatay, liahlihi, reerkiisuu u qaatay, xataban, si uu xaaba ay oga dhigtaan. Falamaa nasharahaa, markii uu kala bixiyey oo geedkii uu jajabiyey, wajada almaala iyo wasaxiifa, xoolihiibuu ka helay iyo warqadiibuu ka helay. Uma qadima, wuxuu la soo galay marka xoolihii lacagt, geedkii buu kala jajabiyey, geedkii marka wuxuu ka helay de lacagtii iyo warqadii uu ninkii ku soo riday, sidii iyada ahayd uu ku soo qorayna ay ku qoran tahayoo oo dee ma garanaysaa qoraalkii isaga ahaa uu ku soo qoray ninkii isaga ahaa ee deynta lagu lahaa. Uma qadima aladii kaana aslafahu faataa bilalfi diinaar. Ninkii deynta lagu lahaa baa markaasi markab soo helayoo wuxuu soo galay magaaladii buu yimid oo ninkiibuu u yimid. Markaasuu dee malaha de lacagtii muusan islahayn way gaadhee, ayaa ma garanaysaa 1000 diinaar isagoo wada ayuu soo galay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi isagoo cudur daaran haya: wallaahi baan ku dhaartee, maa ziltu, ma aanan ka zuulin, jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika. Yacnii aad baan u dadaalay inaan macnaha markab soo helo si aan xoolahaagii wakhtigii aan ku ballannay aan u keeno. Mar kastaba macnaha markab baan raadinhayey, markabna ma aanan helin. Famaa wajadtu, ma aanan helin markaban ayuu yidhi, qabla aladii aataytu fiih. Marka ninkii markuu cudur daartay ayuu ninkii kale ayaa wuxuu yidhi: Hal kunta, warniyahow, hal kunta bacadta ilaya bishay, war waxaad ii soo dirtay ma jiraa buu ku yidhi. Waxaad ii soo dirtay oo lacag ah iyo warqad ah ma jirtaa? Marka ninka warkii marka wuxuu yidhi, alaa ukhbiruk, qaala wuxuu yidhi, ukhbiruka annii lam ajid markaban, war dee waxaan ku warramahayaaba inaana markab helin, dee sidaasay igu kaliftay camal. Qabla aladii ji'tu, intaana macna hadda intaana ma garanaysaa ay ku imaanin horteeda, aan hadda kuula imaanin, dee markab ma aana helin baan kuleehay buu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi, isagana nin warac ah ayuu ahaaye, warniyahow dhegayso, fa in Allaaha Ilaahay qad addaa wuu kaa guday canka adiga alladii kii dayntii wuu kaa guday, alladii kii bacadta aad soo dirtayoo filkhashabati geedkii aad lacagta ku soo riday Ilaahay ku soo ammaanaysatay, Ilaahay ammaanadii wuu kaa guday, Ilaahay wuu ii keenay. Ee niyaho orodoo ma garanaysaa kunkaaga dinaar iska qaadee, xoolihii ma garanaysaa Ilaahay dartiisa aad usoo geedka u soo gelisay, dee Ilaahay baa marka hore makhraati ku ahaa, marka dambe aad soo dirisana Ilaahay baa dartiis ayaad iyaad haddana makhraati gashatee, ma garanaysaaye dee wakaas xoolihii waan helee kac buu yidhi. Markaas fansarafa, ninkii isaga ahaa wuu ma garanaysaay wuu noqday oo ma garanaysaa kunkiisa dinaar buu la noqday isaga oo ma garanaysaa aad u faraxsan. Marka waxa waaye haddaad dar Ilaahay wax walbaba aad samaynayso, Ilaahay dartiis iyo niyo wanaagsan aad u samayso, dee Ilaahay ma garanaysaa kuma hoojinhayo waktigii ma garanaysaa kastana Ilaahay gargaarkiisa unbaad ku sugnaanaysaa. Marka ninkaasi sidaa iyada ah ayuu ma garanaysaa yuu Ilaahay dayntii oga guday. Marka waxaynu oga gudbaynaa 10 daqiiqo meelahaas, 15. Waxaynu oga gudbaynaa insha Allahu tacaala sidii marka horeba aynu sheegnay, waxaan macnaha ka hadalnay dadkii iyagoo yar yar hadleen, haddana waxaan ka hadlaynaa xawayaanka hadlay. Abaa Hurayra xadiis uu warinayo oo ku sugan Bukhaari iyo Muslimka wuxuu leeyahay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan lahu qad xamala calayha iltafat ilayhi albaqaratu faqaalat innii lam ukhlaq lihada. Wuxuu leeyahay rasuulka Alle, baynamaa rajulun, baynamaa waqti rajulun nin yasuuqu isaga oo kaxaynhaya baqaratan lahu, neef loo ahoo isagu uu leeyahay isaga oo kaxaynhaya, qad xamala uuna ma garanaysaa culays badan uu saaro, uu ma garanaysaa soo rartay ritigii bahalka sici ama neefkii lo'da ahaa ayuu soo rartay. Sida ma garanaysaa Soomaalida qaarkeed reewaamahoo kale ay looda u rarato, iyagu dibiba bay raadanhayeene neef lo aha ayuu kan soo rartay. Markuu soo rartay ayaa markaa iyada ah markaasaa wuxuu yidhi iltafata ilayhi albaqara, sicii ayaa ninkii eegay, sidaasuu u milicsaday. Marka eegid iyo milicsi way kala xeel dheer yihiinoo milicsiga ruux macnaha waxoogay maaragtay aad waxa uu si fiican u eegahayo oo ama dhibban ama wax ku faraxsan ayaa saa wax u milicsada. Wuu milicsaday, sicii baa milicsaday markaasi. Faqaala marka markuu milicsaday sicii ayay hadashay, sicii baa hadlay. Faqaalat markaase waxay tidhi, innii lam ukhlaq lihaada, warniyahow anigu la iima abuurin inii la irarto, inii aniga la irarto laiima abuurin buu yidhi. Walaakinii innamaa khuliqtu lilxarth, beeraha in la igu faro la igu fasho ayaa la ii abuuray mooyeene aniga la iima abuurin inay la irarto, culayskaan layguma talagelin iyo rarashadan. Markaa dee sici markuu hadlay wixii waxa la arki jireena aynan ahayn, faqaala annaasu dadkiibaa markaa waxay yidhaahdeen, Allah subxaana Allah, tacajuban, yaab Allah yaa badanaa maanta ma sacbaaba hadlay, waa aakhire, waa adduun gadoon, sacbaaba maanta hadloo af soom af caadi ah ku hadlay. Wafazaca, markaasaa la murgay. Marka markay murgeen kulligood ayaa markaasi waxaa la yidhi markaa, war ma sacbaa sacbaa hadlay, abaqaratan takallam. Qof kasta wuxuu leeyahay ma sacbaa hadlay maanta, ma sacbaa hadlay. Markaasaa rasuulka loo soo sheegay. Markii rasuulka loo sheegay, faqaala rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, fa innii anigu u'minu bihi wa Abubakrin wa Cumara wamaa humaa thanna, Anigu horta taasi waan rumayn buu yidhi, waana rumeeyey. Ummadihii naga horreeyey ahaayeen. Marka saas daraaddeed nebigu waa rumeeyey, wuxuu yidhi anigu waan rumeeyey arrintaas inay dhacayso, waa waxaan rumaysnahay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumarna way rumaynhayaan, way rumeeyeen. Hadda marka iyada waxaa la yidhi Abubakar iyo Cumar meesha kuma sugnayn, laakiin waxaa la tusinhayaa saxaabada darajadooda, Cumar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar darajadooda say u sarrayso ayaa la tusinhayaa iyagoo oon joogin ayaa markaasi waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, wax alliyaala wixii nebiga uu rumeeyo iyagana way rumaynhayaan. Qiso kale waxay ahayd Abu Hurayra wuxuu leeyahay qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi baynamaa raacin, wakti isaga oo wakhtiyada ka mid ah nin adhi raac ah oo adhi jir ah uu la jiro adhigiisii, cadaa calayhi dhi'b, waxaa soo weeraray dhurwaa. Dhurwaagii markuu soo weeraray fa akhada minhaa shaatan, wuxuu ka qaatay neef adhi ah ayuu dafay. Dhurwaagii ayaa dafahaya. Fa talabahu raaci, ninkii ma garanaysaayey adhi jirka ahaa ee adhiga la jiray ayaa ka daba orday oo ma garanaysaay ilaa oo ma garanaysaa si uu daba ordahay neefkii uu ka soo rito. Dhurwaagii markii neefka laga soo ritay wuu fadhiistay, markaasuu wuxuu yidhi faltafata ilayhi diib, dhurwaagii baa markaa saa u milicsaday, ninkiibuu saa u eegay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi lahu, uu isagu ku yidhi man lahaa yowma sabuuci, maanta waad iga ridatee, maalinta waraabayaasha ah yaa waraabaha ka celinhaya? Yacni maalinta yoomalqiyaamo dee buunka markii la yeeriyo oo ma garanaysaay nafqooyinka dhexdooda ahoo xoolihii oo dhanba laga wada tegahayo oo qof xoolo raacan aysan jirin, xooluhu ay duurka lagu sii wada daynhayo, dadka wax macnaha raacan aysan jirin, maalintaa iyada ayaa iga ilaalin buu yidhi. Yowma laysa laha raacin hayri, maalintaa iyadaa wax raacahayo aan aniga ahayn maba jirto ku yidhi. Yaa maalintaa iga ilaalin hadda iga ridatee? Dhurwaagii baa dhahayoo hadlaaya. Faqaala annaasu, dadkii baa markaa waxay yidhahaan subxaana Allah, oo haddana maantana waraabaa hadlaaya, aryaa badanaa waraabaa hadlaaya. Faqaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi marka fa innii anigu uminu bidaalika, anigu waan rumaysnahay, anaa iyo wa Abubakar wa Cumar, Cumar iyo Abubakar na way rumaysan yihiin arrintaasi inay dhacayso, oo markaasi darajada Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar yay ka mid tahay markaa iyadaa inay ma garanaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo isagoon la joogin uu yidhaahdo Abubakar iyo ma garanaysaa Cumarna way rumaynhayaan inuu waraabo hadli karayo. De waraabaha waa hadli karayaa, afka carabigu ku hadli karayaa, soomaaligu ku hadli karayaa, la yaab ma laha. Marka waa wax waana wax dhacay weeye. Marka qisada marka waxaa weeye qolo kalena waxay u werinayaanoo waxay leeyihiin baynamaa raacin yarcaa bilxarra, nin macnaha adhi jir ah ayaa jiray. Ninkaa adhi jirka ah macnaha Madiine korkeedaasuu adhi ku raacahaya, meesha buuraha ee dhagaxa ah ayuu ku raacahayey. Marka waxaa soo weeraray dhurwaaga ayaa soo weeraray ama waraabaha. Markaasu wuxuu ka qaatay, ma garanaysaay, neef adhi ayuu ka dafay. Ninkii dee xoolaha la jiray, adhiga la jiray, wuu ka daba orday, neefkiibuu ka soo ritay. Markuu ka soo ritay marka iyada aha wuu waraabu hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi aniga hadda miyaadan niyahow alaa tattaqillaah, war miyaadan Ilaahay ka baqinin, war miyaadan wax isku falin, Ilaahay soo ka baqi maysid, maxaa dhacay? Ninkii buu la hadlaya, waraabihii baa hadlaya, miyaadan Ilaahay ka baqanin ku yidhi. Ninkii waa yaabay, bismillahi, ma waraaba hadda kulaba ma garanaysa, miyaadan Ilaahay ka baqanin? Marka taxawala baynii wa bayna, warniyahow miyaadan Ilaahay ka baqanin, waxaadna kala dhex gashay aniga iyo risqigii Ilaahay uu ii siiyey oo Ilaahay macnaha uu i siiyey oo neefka adhiga ahoo risqi Ilaahay uu i siiyey ayaad hadda ma garanaysaa iyaad ii diiday, soo maaho na kala dhex gashay. Warniyo Ilaahay maadan ka baqani? Sidaasuu yidhi. Ninkii waa wareeray, waa cabsaday. Markaasaa faqaala araaci, raacigii ninkii adhiga la jiray baa wuxuu yidhi alcajab, war yaa badanaa hadda dhurwaabaaba hadda ilaahba Ilaahay miyaada ka baqaynin oo sidan oo af caadi ah ku hadlaya. Adiibu yatakallamu bikalaami innaas, yacni dhurwaabaaba hadda caadi ahaanba u hadlaya oo sida dadkoo kale u hadlaya. Faqaala di'bu, dhurwaagii baa markaa wuxuu yidhi warniyahoy dhegayso, waxaas wax ka yaab badan baan kuu sheegi. Dhurwaagii baa sii hadlay haddana.
Markaas wuxuu yidhi: "Alaa uxadithuka, warniyahu ma kaaga warramaa, ma kuu sheegaa, biacjabi min dalik, hadalkaygan wax ka la yaab badan, ka yaab badan ma kuu sheegaa?" buu yidhi. Wax ka yaab badan hadalkaygan hadda aad la yaaban tahay ma kuu sheegaa? Markaasaa wuxuu yidhi: "Bal ii sheeg hadda." Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa bayna alxarratayni, labadan macnaha buurood laba dhexdooda rasuulka Ilaahay baa ku jiruu yidhi, yaa jooga. Yuxaddithu nnaas, dadka ayuuna u warramayaa, bianbaa, akhbaar ayuu u sheegayaa, maa qad sabaqa, akhbaar wixii horreeyey iyo wixii dambeeya oo dhan baa rasuulkaas ka warramahaya oo Madiine jooga ayaa jiraayo ogow yidhi. Ninkaan reer baadiyahana maba ogaba rasuul inuu soo baxay. Markaasaa dhurwaagii baa u sheegayo, wuxuu yidhi: "War aniga hadalkaygaa la yaabaysaaye, wax kaala yaab badan ma kuu sheegaa? Halkan waxaa joogu yidhi rasuulka Ilaahay, Madiina waxaa jooga rasuulka Ilaahay oo ka warramahaya wixii ummadihii hore oo dhan ka warramahaya, wixii dambe oo dhanna ka warramahaya." Ninkii markaasuu yaabay, yaab baa haddana u soo kordhay, waxaasna muuna ka warqabin. Fasaaqa raaci, ninkii reer baadiyaha ahaa ee xoolaha la jiray wuu soo baxay, wuu soo xoolihiisuu soo kaxaystay, xataa qadima almadiina, Madiinuu soo galay, ila meeshii dhurwaagu usoo tilmaamay waaye, wuu soo waraystay. Markaasuu weydiiye oo yidhi: "War maxaa jira meeshaan? Ma rasuul Ilaahay baa yimid?" "Haa." "Aaway?" "Halkaasuu joogaa." Wuu tegey. Fadakhala cala nabiy sala Allahu calayh wasalam, xabiibka ayuu u soo galay. Faxadatha, markaasuu u warramay isaga iyo dhurwaagii wixii kala dhex maray ayuu oga warramay. Bixadiisi di'bi, dhurwaagii sheekadiisii buu oga warramay ama waraabihii waxaa dhahdo. Faqaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle: "Sadaqa, sadaqa, run buu sheegay." Ma garanaysaay, dhurwaagaasi run ayuu sheegay ayuu yidhi. Alaa innahu min ashraati saaca, taasina calaamaadka waxay ka mid tahay saacadda qiyaamo, calaamaadka lagu garto ayay ka mid tahay. Oo maxay tahay calaamaadka lagu garto? Kalaamu sibaaci lilins, yacni waraabayaasha ama dhurwaa waxaad dhahdo, inta waraabo ahoo dhanba oo libaax iyo wax walbaba, xawayaankaas isagaa hadalkiisa ay hadlayaan, ay khalqiga la hadlayaan oo bini aadanka la hadlayaan, waxay ka mid tahay calaamadda qiyaamada lagu garto ayay ka mid tahay ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacadda qiyaamo calaamaadkeeda yay ka mid tahay inay xawayaankaasi hadlaan, waraabayaasha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi haddana: "Waladii, Alla ayaan ku dhaartee, nafsii biyadihi, allihii naftaydu macnaha awooddiisa ay ku sugnaataan ku dhaartee, laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhacayso ayuu yidhi nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam, xataa takallama sibaac alins, ilaa oo ma garanaysaaye waraabayaashu ay la hadlaan dadka, ay kala hadlaan. Markaas wuxuu yidhi: wa yukallimu rajulu, oo weliba ma garanaysaa ninkana uu kala hadlo shiraa kabihiisa indhalahoodana ay kala hadlaan, kabaha uu qabo, suunka la yaree gadaasha ee anqowga ka haya, ilaa ay macnaha uu kala hadlo ninku, iyo ushiisa ay kala hadasho, oo macnaha ushii aad wadatay ilaa ay kaala hadasho, saacadda qiyaamo ma dhacayso. Kabahaagii indhalahooda ilaa ay kaala hadlaan oo ma garanaysaa fakhadahu bimaa, markaa iyada ah ay weliba u warramaan wixii macnaha reerkaaga markaad ka tagto ay ma garanaysaa wixii ka dhacay ay kaaga warranto, yacni kabahaagii ama ushaadii ama hoosguntigaagii guriga yaallay, waxaagii adig qalabkaagii oo guriga yaallay ayaa kula hadlay oo ku dhihi gurigaagi waxaasaa ka dhacay oo kaaga warrami. Ilaa waxyaabahaas oo dhan ay dhacaan saacadda qiyaamo ma dhacayso. Hadda macnaha fiiri, hadda waraabihii ayaa dacwadii gutayoo markaasi ma garanaysaay nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam dacwadii ninkan reer baadiyaha ah waxaa u geeyey waraabihii baa u sheegay. Markii ma garanaysaa xoolihii uu ka dafay, uu ka soo ceshaday, waraabihii meeshaasuu istaagay. Markaasuu ninkiibaa uu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Israaqadda Ilaahay ma garanaysaa maxaad iga qaadanaysaa? Ilaahay baaba yaa ii qoro isiiye." Markaasuu ninkii yaabay. Markuu yaabay ayuu markaasi ma garanaysaa wuxuu yidhi: Xaalkaasi wax ka daran baan kuu sheegi. Halkan Madiine waxaa ku sugan, ma garanaysaay, nebi Ilaahay baa ku sugan iyo rasuul Ilaahay oo ka warramahaya ummadihii hore oo dhan iyo waxyaalaha dambe oo dhanba ka warramahaya ayaa jooga. Ninkii waa yimid, nebigu u yimid, arrintiibuu u warramay, nebigana waa rumaystay. Markaa ninkii sida iyada ahayd ayuu islaamnimadii ayuu ku qaatay. Markaasaa, ma garanaysaaye, yaa sheekadan faraha badan macnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay oo, ma garanaysaay, haddii hadda taleefankii baaba warramayaan u malaynayaa, taleefankii ayaa hadda warramahaya oo saad arkaysid, ma garanaysaay, gurigaaga adoo ka maqan taleefon baad u diraysaa, waa kana uu kuu soo sheegi wixii guriga ka jira. Marka calaamaadkaasi, ma garanaysaay, uu nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo, ma garanaysaa, ilaa uu ushi ay hadasho, ilaa oo, ma garanaysaa, sidaasi ay dhacdo. Marka insha Allahu tacaala xalqadeenna intaasaan, ma garanaysaa, kusoo koobaynaa, maxaa yeelay salaadii casar baa joogta. Wixii, ma garanaysaa, Ilaahay xaggiisa, wixii aan jejebiyeyna tacaala idamkii Allah nagu anfaco. Jazaakum Allahu khayran.